Waxaa maanta Hotel Ambassador ee ku yaala magaalada Hargeysa ka furmay shirweynaha heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo shaqo abuurka. Waxaana shirkan oo 2 cisho socon doona soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, hay-ado, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo weliba ururada bulshada. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Inaan ka soo qayb galo shirweynahan qaran maanta laga hadlayo loo shaqeeyaha iyo shaqa abuurka. Runtii qaran wuxuu ku dhismaa dadkiisa oo wax bartay oo aqoonyahan noqday, dadkiisa oo karti leh, dadkiisa oo shaqaalo carbisan leh. Saa darteed marka hore waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada runtii oo soo qabanqaabisay barnaamijkan, runtii loona baahnaa kolley in sanadkii mar la isxasuusiyo qiimaha shaqaaluhu leeyahay, xaqa uu shaqaaluhu leeyahay, xaqa lagu leeyahay loo shaqeeyaha.
U dhigtay barnaamijkii waa barnaamij xasaasi ah oo aada u weyn oo labada cisho shirkaa wax ka badan u baahan. Runtii mashaakilka waddanka aynu dee mashaakilada aynu doonayna inaynu xalila ayuu ka mid yahay, waxaana lagu xalili karaa un iyadoo la iskaashado. Marka barnaamijku uu ku jiro shirkadaha iyo loo shaqeeyaasha private-ka markay tahay, dee waxa weeyaan waa arrin xasaasi oo hawl fara badan fara badan leh, ajaanibkii baa ku jira.
Kolley dadku intii badan waxay ka hadlayeen loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Ama waxaan aaminsanahay inuu shaqeeyuhu dulmayo, loo shaqeeyuhu uu dib ku tacadiyayo. Markaad adeegtid aba xuquuqdooda xasaasiga ee wasaaraddu inta badan ay kaga qaado. Haddii marka hore dadka isu shaqeynaya, inta badan dacwadaha wasaaraddeeda ugu badanna waa kuwa loo shaqeeyaha. Waxaa ka cabanaya had iyo jeer amba dacwad soo inta badan soo gudbinaya u shaqeeyaha. Shaqeeyuhu waa qofka ugu hooseeya markaad eegtid waddankeenna, qofka kala haya ee, maxaan ku idhahdaa, ee shaqo tegaya, isla markaana noloshiisii ilaashanaya. Midna waa tu gaaro wata wasaaraddeedu soo bandhigaysa dadka qaar madaxweynaha qaranku ugu talagalay in wixii ay gaadhi karto, Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiye, shaqo hoosaad loogu abuuro, dhalinyaro ha noqdaan ama dumar ha noqdaan.
Waxaynu ku mataqaanaa ku falanqeynaa xalka waali kara ama ujeedooyinka waaweyn ee lagu abuuri karo qorshaha horumarinta arrimaha shaqa la-aanta dhalinyarada, oo halkii qaran ahaan kor ugu sii kici lahaa ay mar ka dambaysa ay percentage kooban kusoo bandhigayso. Shirkan waxaanu kusoo bandhignaa inta badan qorshayaasha hortuminta u leh sanadka soo socda arrimaha shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxaanu kusoo bandhignaa waxqabadkii wasaaradda ee ugu dambeysay ay ka qabteen arrimaha loo shaqeeya iyo shaqaalaha. Sidoo kale shirkan waxaa lagu dhegaystaa tabashooyinka kala duwan ee ay ka qabaan stakeholdersku xeerarka lagu maamulo shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha oo mid walbaba xuquuqaad gaarsiiyey.
Waxa aanu nahay ka group ahaan shirkadda ugu weyn ama shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ee sameeya shaqo abuur, sidoo kale sameeya shaqa carbinta waxaa la yidhaha ama internshipka. Waan soo dhaweynayaa shirkan, waanan baarikayaa qodobada ka soo baxaya kolley aqoon kororsiga ah. Waanu fadhinaa, shaqaalahayagii baa fadhiya.
Anigoo ku hadlaya magaca IBS Bank, waxaan Wasaaradda Shaqada iyo maaragtay Arrimaha Bulshada uga mahad celinayaa agaasinkan iyo qabanqaabada shirka noocan oo kale ah, oo runtii aan u arko inay bulshada wax weyn ku soo kordhinayso, oo ugu yaraan aqoon isweydaarsi fara badan bay u noqonaysaa runtii arrintaasi.
Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa shirkan shaqo abuurka ah ee ku saabsan maanta sidii shaqo abuur loo sameyn lahaa. Urur shaqaale ahaan waxaanu leenahay aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa xukuumadda iyo loo shaqeeyahaba.
Runtii anigoo ku hadlaya afka hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u aragnaa shir muhiima.
Islamarkaana wax badan la iskaga weydiiyo fursadaha shaqo ee jira, sida shaqo loo abuuri karo iyo caqabadaha ku xeeran.
Aynu istaagno sidii dhallinyaradeennu aynu wax ugu qaban lahayn, shaqa abuur ku samayn lahayn, si ay uga badbaadaan tahriibka iyo isla hadalka iyo buuqa iyo muxuu ahay, ay u noqdaan dad wanaagsan oo horumar gaadha.
Waxaan runtii ku waafaqsanay oo aada u soo dhaweynaya, aan u bogaadinayaa waxgaradkii ka socday shirkadaha kala duwan ee Somaliland ama hay-adaha kala duwan oo runtii hadallo waafiya, wax ku ool oo kooban oo runtii meelo badan ooga tusaaleynayay ay yidhaahdeen. Aad baan runtii ugu waafaqsanahay.
Inaan mar kasta diyaar u nahay wixii danta dalka iyo dadkaba u dana, oo qadiyadan shaqaalaysiinta ama loo shaqeeyaha iyo shaqabixiyuhu ay kow ka tahay. Horena waxaan u ansixinay xeerkii hay-adda shaqaalaha, tanna kolleyba wixii nagaga gudboon waanu diyaar baanu nahay.
Duruufeena gaarkaa markaad eegto, dowladdu waxay samaysay disguised employment, waa iska shaqaalaysiin, maadaama ay nagu dhacday ilaa vacuum badan oo shaqaalaaan ay dhacday. Shaqaalo badan bay abuurtay dowladdu. For the last 6 years, I remember and I know, is almost doubled it. Waxa weeye taasi waa duruufay nagu kalifay weeyaan.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno shirweynahan oo ah shirweyne sanadla ah ee miisaankiisa iyo baaxaddiisana aynu garanayno, kuna soo beegmay waqti runtii loo baahna oo muhiima. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaynu u mahadnaqaynaa Wasaaradda Shaqada, Horumarinta, Wasaaradda Shaqada iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada oo runtii soo ageysatay shirkan oo u ah qaranka shir aada iyo aada muhiim u ah.
Dadka reer Somaliland ee maanta noo shaqeeyan qof ajaanib kuma jiro. Sideenu ku helnay markaa shaqaalaha? Waxaanu ku helnay statisticska waan hayaa. Shantii qof ee reer Somaliland ee madaarka u shaqeeyay midba afar baynu irino, mid baa ka soo hadhay. Muddo ayaanu shantaanu qornay mid kala hadhayna fiican. Markaa saasoo kalea loogu dhibaatoonayaa. Midhkii baa la tababarayaa oo balwadda laga joojinayaa oo la waaninayaa oo lacag fiican la siinayaa oo la odhanayaa waxa lagu rabaa that time inaad timaado habliyiinaba.
Shirkan ay soo abaabushay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud inay runtii joogteeyeen shirweynahan qaran oo anuu markii saddexaad madal runtii sidaan u bilan aan kala qayb galo, laguna soo bandhigayay runtii doorka loo shaqeeyaha iyo shaqo abuurka iyo sidoo kale caqabadaha runtii horyaalla.
Haddii aynu eegno 50kii sane u dambeeyey, tiknolojiyaddu kor bay u kacaysay. Digitalizationka weliba wuxuu isbed iyo digitalizationka oo ah isticmaalka tiknolojiyaddu wuxuu ku yeeshay saameyn bulshada iyo shaqaalaha labadaba, isaga oo kor u qaaday shaqa abuur fara badan.
Barnaamijkan qiimaha leh inoo soo diyaarisay, dabcan waxa weeye qaran cidda horumarkiisa ka shaqaysa ee meel gaadhsiisa waa shaqaalihiisa iyo cududda hadba uu haysto, inta khibrad ee uu haysto, aqoonta dhex taalla, cududda u weynna waa taas.
Waxaan hambalyaynayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska shirkan weyn ee maanta aynu iskugu nimid, oo runtii ah shir aada iyo aada muhiim ugu ah bulshadeenna, oo aada iyo aada muhiim ugu ah sectorka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo abuurista in la abuuro fursadaha shaqo. Waxaan ku hambalyaynayaa runtii shirkaasi inuu macno weyn u sameynayo bulshadeenna u baahan in la wadaago habfikirkooda iyo aqoontooda.
Shaqa abuurku markaa aada buu noo saameeya, maadaama aanu 70% ama 72 Somaliland citizens aanu mas-uul ka nahay. Waxaa mar walba waajib nagu ah markaa wada shaqayn mutual ah inay nagala dhexayso wasaarado badan oo ay ugu horeyso Wasaaradda Shaqogelinta. Waxaanuna mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa, baarigaynaa inay ka shaqayso shaqo abuur in loo sameeyo bulshada ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambeysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.